NISA socdayna ilaa iyo 1dii habeennimo iyo waxyaabaha lagu go'aamiyey. Qorshayaal waxaa jira weeraro lagu qaadayo meelo cusub. Labadaas qodob ayaa isdultaagi doonaa. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan, lana wadaagtaan saaxiibadii. Aan ku hormaro kulanka ka dhacay xarunta NISA ee Habar Qadiijo. Kulanka waxaa shir guddoominayey ninka muxuu ahay agaasimaha ka ah hay-adda NISA ee loo yaqaano Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale xubnaha kale ee kasoo qayb gala waxaa ugu tun weynaa wiilkaas usha wata ee gadaashayda ka muuqda oo la yidhaahdo Liibaan Gacmay, waa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Sidoo kale saraakiil kale ayaa fadhiday. Saddex qodob ayaa halkan la isla qaatay. Qodobka koowaad waxaa weeye in weerar lagu qaado oo lasoo xirxiro odayaasha la yidhaahdo guddiga difaaca degmada Dayniile. Odayaashaas oo dhowr iyo 30 ah waxaa loogu talagalay in lasoo qabto. Weliba waxaa la qorsheeyey in lagu aadiyo soo qabashadooda wiigii hal maalin oo ay shir leeyihiin. Maalintaas maalinta ay tahay anagu ma ogin, sababtoo annaga laftirkeenna nalooma sheegin. Maalintii waxaa wiigii maalin bay isu yimaadin. Maalintaas waa inaynu qaqabanaa oo dhowr iyo 30kaas oday aynu soo xirraa haddaynu doonayno Mursade aan ka adkaano. Odayaashan maxaa loo beegsanaya? Odayaashan waxaa weeye waxaa loo beegsanaya waxay diideen in Dayniile lagu qabto banaanbax lagu taageerayo Xasan Maxamed Cali Suuga wakhtigiisu dhammaaday. Shirkii ugu dambeeyey ee ay wada galeen beesha Mursade iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu heshiiyey in Xasan Sheekh Maxamuud faraha uu ka qaado dhulka Mursade, beesha Mursadana aysan ogolaan Dayniile in Xasan Sheekh looga bannaan baxo. Intaas kadib ayay waxay haddana bilaabeen iyagu Dayniile marka inay banaanbax ka abaabulaan. Odayaashana ishortaagay oo yidhi: "Dhegaysta, heshiis baynu gallay. Heshiiskaan gallay wuxuu ahaa inaydan dhulkeenna imaan, annaguna banaanbax halkan yani lagu qabto adinka idinka soo horjeeda aynaan aqbalin. Haddaad ballantay ka baxdaan ood banaanbax gacan ku ribisa Jawaahir Baarqab iyo maxaa malaamiley ay wadaan halkan ku qabataan, annaguna waxaan qabanaynaa 100 jeer midka awood badan oo halka milyan ee Dayniile degan ay bannaanka u soo baxdo." Odayaashu halkaasi istaageen. Waxaa la yidhi marka si Dayniile banaanbax loogu qabto, odayaashan waa inaynu soo xirnaa. Ninka loo wakiishay oo hawshaas inuu fuliyey ay taana waa Liibaan Gacmay oo kasoo jeeda beesha Murursade. Weligay anugu ma arag, maanta igu horreysa sawirkiisa, laakiin nin xun oo khabiif ah weeye. Insha Allahu tacaala dhibaatooyin kale u geystay qaybta dambe isla qodobkaanan ku sheegi doonaa. Waayahay, qodobka labaad waxaa weeye isagana weerar in lagu qaado Hotel Jasiira. Weliba weerarkaas intaan la qaadina warqad maxkamadeed loo helo oo muxuu ahatay lagu codsanayo maxkamadda, warqad yani laga codsado ah in fasax ay bixiso, kaas oo lagu baarayo Hotel Jasiira. Warqadaas markaynu soo hella baa layidhi Hotel Jasiira aynu weeraro oon dhahno waanu baaraynaa, sababtoo ah waxaa la iska dhaadhiciyey baa layidhi in halkaasi hub culus uu u yaallo Xasan Cali Khayre. Haddii hoteelku diido in la baaro, waxaa weye markaas in la dumiyo ayaa iyadana la qorsheeyey. Waayahay, qodobka saddexaadna waxaa weeye sidoo kale Somow wadaadka la yidhaahdo oo maalinood si adag u hadlay, joogana guriga Sheekh Shariif, iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyagana in warqada loo jaro waaran ah lana soo qabto. Warqada soo qabashaa weeye oo weerar lagu qaado waxaa weeye guriga Shariif Sheekh Axmed, la yidhaahdo soo dhiib nimanka, hadduu dagaalamana Shariifka laftigiisa lagu jajabsho. Waxaan marka aad fiiriso isku soo xoorisa, marka waxaa weeye sabab lagu banaysanayo weerar lagu qaado Buulixubi iyo meesha ay degeen mucaaradka. Waxaa weeye saddexdaas qayb ayaa muxuu ahaytay la qorsheeyey in la weeraro. Hawshana ninka fulinaya waa Liibaan Gacmay. Liibaan Gacmay saan idiin sheegay waa nin Mursado ah, waana ninkii ugu xumaa cawo dhoweyd markii beesha Mursaday 70 muxuu ahaytay waxgaradkeedii ugu waaweynay ka mid ah oo ku sugan guriga Jacfar markii la weeraray, ninka la celin waaye oo ilaa iyo subaxi waxaa weeye ooyaya weeyaan. Ma nimankii hore soo afjeernaa dagaalka la joojinayo. Habeenkii janta finti inta dhigtay ayuu waxaa la yidhi ooda uga qaaday, shub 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 shub. Subaxi xabadda markii ay iyagu codsadeen in la joojiyana dhulku isku tumay. Wuxuu nimankii hore soo afjarin, say ku dhici kartaa muxuu ahatay dagaalka in la joojiyo? Weligay ma arag nin Mursado ah oo dad madaxa oo Mursado ah meelay ku jiraan, weliba ugaaska ku jiro, u baxbaxsanay. Weligay ma arag taariikhda waxaan maqal wey. Marka ninkaas waxaan leeyahay tolku waa inuu ogaadaa waa nin khabiif ah, waana cadowga waxaa weeye na weerarayo kasii xageeya.
Liibaan Gacmay waana ogaataa insha Allahu tacaala. Waayahay, qodobkaas aan halkaas uga gudbo. Qodobka labaad wuxuu ahaa Xasan Maxamed Cali Sow wuxuu u socdaa magaalada Jowhar. Sababta uu socdo waxaa lagu sheegay in halkaas uu ka furay madaxtooye uu dhisay Cali Guudlaawe iyo baarlamaan iyo jidad iyo waxa dhammaan mashaariicdaas. Waxaynu haynaa in uu xarigga ka jaray oo ay dhex marayeen markuu imaanayey ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdiwaare. Wuxuu dhihi jiray Salaad Cali Jeelle, "Jilib muxuu ahatay gudhigay bay dayru ku faantaa." Cali Guudlaawe horta waxa meesha uu malaakuusay mashaariic socotay bay ahaayeenoo Maxamed Cabdiwaare uu yani dhagax dhigay, dhamaystirkeeduna macnama suubinayo. Hadda wax gooni uu soo kordhiya ma jiraan, laakiin Xasan Sheekh waxa u socda taas maba ahba. Xasan Maxamuud halkaas wuxuu kula kulmayaa si qarsoodi ah Yuusuf Sheekh Ciise, ninka la kaba ku tukaday. Xogtaas xog sodoon oo fadhida oo aynu hubno wey. Muxuu ula kulmayaa Yuusuf Sheekh Ciise kaba ku tukaday? Kaba ku tukaday iyo Xasan horta waa qaraabo, oo gabadha muxuu atay Wacaysle Xasan qabo laba wada dhalataa kala dhashay sida naloo sheegay. Kaba ku tukaday iyo iyada xiriir fiican ay leeyihin. Sidoo kale waxay xiriir fiican leeyihiin kaba ku tukaday oo askartiisa kamid ahaan jiray Maslax, oo hadda u ah muxuu ahaytay madaxa ciidanka madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada. Waxaa weeye marka ninkaasu haddaad rabtaa inaad ogaataan, kaba ku tukade waa ninkii qabtay Aadan Yabaal. Qabashada Aadan Yabaal laftirkeedana waxaa weeye dhagaxa Sheekh Maxamuud dhigay ay ahayd oo lagu dhabar jebinaya Hartaabgaal iyo Murursade. Meesha Mursadaa joogay ciidan ah oo hal guuto gaaraya. Waxaad ogtiin 223 askari ku dhimatay kadib markii aaga looga baxay. Qorshuhu marka wuxuu ahaa in magaaladan gacanta loo geliyo Gafuur Duubta. Magaalada waxaa joogay ciidamo macawisleyo Hartaabgaala oo aad u tiro badan iyo tuulooyin ku hareeraysan. Xasan marka isagoo istaraatiijiyadda maanta ka fikirayo wuxuu damcay inuu baabi'iyo maleeshiyaadka tirada badan ee Hartaabgaal iyo kuwa Mursade. Marka Yuusuf Sheekh Ciise markaasba nin idman ayuu ahaa. Waxaad og tihiin inuu shir jaraa'id qabtay markuu Aadayaal qabsaday, isagoo diganaya oo leh, waxaa waaye anuga xumaayo odawaayahayo ma awrta dhaalin jiray, mahan awrta aaday baan ku dhaalin jiray, iyo kii xumaayo macasha weynaayo oo shuutahay baabuurtiyaabuu kacsan igaaba orod ka bilaaba ahey muhiimkaa nimid waxaa waaye orodkay bilaabay inuu lahay waa ogeed soo maha. Waxaa weeye markaasba Xasan uu shaqaynayay, shirqool bay ahayd. Mursadiyaana maqli waaye meeshu inay meel shirqoola tahay. Wiilkii dhintay muxuu ahayd la dhihi jiray ii sheeg, warkii yaraayo Mursada laga dilay ciidanka wata noo sheega, dibaan ka xasuusan doonaa. Wiilkaa ina Tuuryale dhahaa, ina Tuuryale, ina Tuuryale, Ciise Tuuryale waan u sheegay. Waxaan yidhi, war meeshiyaa lagugu hodin ma iloobin. Wuxuu ugu yidhi af mucaaradad ku hadlaysa Cabdirasaaqow. Nin isaga ka weynaay oo la dhihi jiray Ciise Mooryaan lagu neelaasi jiray ayaan la hadlay oo idhi, warnio dhegeyso, war waxaan waa ilmo yare, meesha shirqool baa jira, Ciisow iska jir. Waxaa yani wax laga xumaada ah koley amar ilaahayna ahayd. Labadii ninba ma noola oo labaduba way dhinteen, laakiin waan uga digay, waan isku duubay weliba Ciise ninka la yidhahdo, warniyo rag is yaqaana, baashan waa taqaana, waa shirqool. War walba gees meel geesa dega, meel geesa dega ee baashu markay bilaabatay marka Abgaal waxa waa ogyihiin, wayna bixi rabaane, yaan lidinka tegi. Waxay iska dhaadhiciyeen inaan kaba yar Xashiiqu ku kacsan waxaan ku xumaynayaa. Way ku dhinteen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaa weeye in Ciise Tuuryale iyo raggii meesha kula shahiiday shirqool bay ahayd. Mawduucaygu halkaasuna socday, aan usoo laabtay marka sababta hadda Xasan haddana uu ula kulmayo ninka lida kaba ku tukaday. Nimanka Hartaabgaal waa kuwii guuray oo muxuu ahatay Shabeellaha Dhexe degay, hub 100 tignika gaarayana halkaas la degay. Xasan Sheekh Maxamuud ban buu ku fadhiyaa. Sidoo kale tallaabada Hartaabgaal qaaday waxaa ka mid ah, tallaabada Hartaabgaal qaaday waxaa ka mid ah in ay dhaheen beesha Wacaysle jidku waa ka xiran yahay. Sababtaa Wacaysle Galguduud degan yahay, hadduu Galguduud aadayana khasab waxaa ku ah inuu dhul Hartaabgaal maro. Hadduu Xawaadle dhex marayo iyo haddii uu xeebta marayo iyo hadduu wadada dhexe bacaadka marayo, intaba Hartaabgaal meel uu ku seegi karo ma jirto. Marka waxay dhahen, Xasanow, haddaad annaga Xamar naga soo eriday, futadaad waxaa dab uga qabatay Wacaysle meeshii marayana la rabaa. Sida aynu xogta ku helnay, Wacaysle iyagoo lugya tuuray madaxtooye tageen. Xasan waxay dhaheen, waxaanu dowlad ilaashi waa ka wen yihiin, annaga yaad baxarna gelisay, balaa ilaa kugu riday, jidku waa naga xiran yahay, intaan maraynaa keenha diyaarad dadka lagu daabulo. Wuxuu yiri, ma waxaad leedihiin Hartaabgaalaa jidka degay? Haa, kuwaas anaa idinkaga filaana. Halkaas wuxuu kula ballansan yahay kaba ku tukaday. Qorshuhuna waxaa weeye kaba ku tukaday inuu weeraro ciidamada Harti Abgaal ee ku sugan Cabdow Ul, weerar adag ku qaado, hal dhintay iyo hal fariina laga dhigo. Hadhowna odayaasha muxuu Harti Abgaal intii isugu yeera uu yiraa, baabuur jidkaas maraayo Wacays la leeyahay haddaad taabataan adinkana qoortaan idinka goynaya.
Horta ninka Xasan ahaa sidaasuu u shaqaynayaa. Jowhar waxa uu uga socdana taas weeye. Waa inaad ogaataan, Harti Abgaal uu baraarugsanaado. Mayla socotaan? Waayahay. Marka Buulaxubayna waxaa weeye qorshahaasaa u socda oo saddexaas meelood waxaa weeye yani Daynile oo weerar lagu qaadayo, odayaasha soo xirxirayo, meesha Hotel Jasiira, guriga Sheekh Shariif oo isagana Somo iyo Daala Kure ay ku jiraan Cabdullaahi Maxamed Nuur, iyaga in la weerar la rabo. Taasuna waa qorshe uu meel ka wado. Laakiin halkan waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud kaba ku tukadow la soo shirayaa. Waxaa weeye nimanka Harti Abgaal ayuuna rabaa inuu yidhaha iiga filow, sababtoo ah barnaamij gaara ayaan ka samayn doonaaye. Isku milan aad u weyn baa jira. Yacni Aadan Yabaal iyo Moqokari kadib Gafurduub meel qabsata miyaad maqashay? Maya. Malaayiin doolar bay qaataan, heshiis bay kula jiraan. Xasan afkaa u duuban. Harti Abgaalow, marka waxaan leeyahay dhihina bikaac kala siiya, waa laydinku soo maqan yahay, waadna ogaan doontaane. Xasan Sheekh Maxamuud shirkan markuu ka soo baxee soo laabto, bal hadday ugu booto isbuuc isuga caryaydaan maqal. Waxa weye ciidanka Harti Abgaal waa la weerar, insha Allahu tacala. Waxaa la ummadda Soomaalida Allah guuleeyo. Xasan Sheekh Maxamuud maanta difaac waxaa u ah nimankaas Hawiye ee airportka agtiisa degan. Nimankaas hadduu soo cuno, waxaa ku xiga Hirshabeelle iyo Galmudug. Maxaa kusii xiga marka? Aaw Daarood Ismaaciil? Daarood waxaa la hurdada ka kaca. Meesha ku xigta ee lagu dhufan doono waa Puntland iyo Jubbaland. Nimanka Hawiye ee meeshaas airportka agtiisa degan waa difaaca Soomaaliya. Wixii garab la sii karo waa in la siiyaa. Haddii nimankaas laakiin Xasan uu ka adkaado oo ugu dambayn uu muxuu ahay soo afjarana, waxa weeye Hirshabeelle iyo Galmudugna way isdhiibi doonaan. Kadibna waxaa weeye Burtugla bowdad kow galee, Puntlanday ba iyo wow mid noo bilow. Puntland lagu bilaabi doonaa. Waxaana xog ku haynaa in laftirkeeda hadda ay abuuran tahay. Marka waxaa la Daaro Ismaaciilow, maanta waxaa weeye bakaylaa layidhi, bakayle bur intuu ku jiro mid kala raadsadaya. Arrinku Jasiiro iyo ageed intuu joogo waxaa weeye hawsha wax ka soo gala. Barnaamijka intaasa kusoo koobaya. Hada wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.